Iyadoo ay sii kordhayaan dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad dadkaasi Doctor Xabeeb oo gacanta ku haya dadkaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray Bashka Ibraahim Buraale.
Ljinna walins.
Kadib dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya, waxaa soo badanayay dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Soomaali ah ayaa walwal iyo walbahaar iyo qalbijab ku beertay shaqo la'aanta baahsan ee ka dhacday dalka. Qaar kaloo ka mid ah ayaa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo u isticmaala si xad dhaaf. TV-ga Somali Cable ayaa booqday xarunta Xabeeb Medical Hospital oo ah xarun lagu daaweeyay dadka dhimirka la, taas oo aan kula kulanay Doctor Cabdiraxiin Cawaale Xabeeb, wuxuuna noo sharaxayaa cudurka dhimirka.
Dadka hadda aad joogtiin waa Xabeeb Psychiatric Emergency Hospital. Waxaan tegi doonaa Xabeeb Public Mental Hospital. Waxaan tegi doonaa Xabeeb Rehabilitation Treatment Center. Tirada guud ee saacaddan aan kula hadlayo ku jirto ilaa waa 220 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar. Marka horta Soomaalidu waa inay fahantaa waa maxay xanuunka dhimirka. Horta waan ka soo horjeednaa in la isticmaalo ereyga la yidhaah waali. Waali wax fiican maaha. Macnaha in la yidhaaho walaalka ka xanuunsanaya dhimirka, walaalka qaba cudurrada ku dhaca dhimirka. Bulshada Soomaaliyeed oo Somali Cable caawa ama maanta ama galabta iga dhegaysanayo, waxaan xusuusinaynaa cudurrada dhimirka inay la mid yihiin cudurrada caadiga ah lana daaweyn karo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka xanuunada dhimirka qaba ayaa ayagana nala wadaagay dareenkooda.
Kan waa walaal Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay bukaanada aan guryaha lahayn, ehelna male, gurina male. Waxaa lagu magacaabaa Ciise Ibraahim Timiguduud.
Maskiina anoo iska jiif habeenada ka mid ah ayaa layga shubay indhaha aashito. Wax xanuun maskaxda ma qabo, ma waalni, nin maskiinoo meelis iska marmaraan ahaa, masaajid baan iskaga hoyan jiray. Dhibkan waa ii qornaa oo wax Ilaah xaggii ii qornaa waa igu dhacay. Dad aan aqoon oo muslin ah ayaa islaamnimo i soo kaxeeyey. Doctor Xabeeb khayr Allah sii ii keenay. Muddo waxaan joogaa 10 bilood, wax dhiba ima haysto, dhibkay haysto ma jiraan. Maanta waxaan u baahanahay dadka muslimiinta walaalahay in aan la isiiyo meel aan seexdo, magaalada laga siiyo, la ii soo gurmado, la i caawiyo si islaamnimoa wax lagu qabto.
Mahad celinaynaa in oo aad iyo aad oo dalka Soomaaliya ay ka leedahay meel dhimir keligiisa oo ka jiro, oona dalka aanan Soomaaliya laga helin qof kale aan dhimir daaweeyo oon Xabeeb mooye qof kale aan laga helin. Waxaan ku taageersanahay aad iyo aad daawooyinka laga qaato qofkiiba bishiiba waxaa laga caafimaad weyn aad iyo aad buu helayaa. Waxaa arkaysaa qaar isla hadli jiri daawooyinkan, qaar isla hadli jiri oo haddana markuu Xabeeb loo keenana oo isla hadalka joojiya. Qaar waxaa arkaysaa oo maskaxdoodii oo aad iyo aad u xanuunsan tahay, oo kadibna waxaa isdhehaysi dadkaaneeti oo inta celceliska iyo socdaalka iyo qashinka aruuriya, marka aad iyo aad u daaweeya.
Waa Bashka Ibraahim Buraale, baayaha caalamiga ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.